Duqayn diyaaradeed oo xalay ka dhacday deegaanka Toortoorow oo saldhig u ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo sheegay inay dileen 25 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay saraakiil ka mid yihiin. Ciidamada ammaanka oo magaalada Jowhar ka wada baaritaano dad badan lagu soo qabtay. Guddoomiyaha deegaanka Shalambood oo sheegay in maleeshiyaad la socda ciidanka AMISOM ay gubeen guryo dad shacab ah ay leeyihiin. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ay qabato oo xalay ay ku baratameen degmooyinka Shibis iyo Dayniile. Ehelada guddoomiye waaxeed dhowaan lagu dilay degmada Kaaraan oo dowladda ka dalbaday inay cadaaladda hor keento ciddii dilkiisa ka dambeysay. Wararka dibaddana waxaa u dooroon ra-iisul wasaaraha UK oo taageero ka heshay xisbiye yaryar oo ka dhisan waddankaasi.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axada, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanada 2017-ka. Soo saaraheenu saake waa Maxamed Xasan Qays. Warka oo dhammaystiran waxaa diyaar la Xawalul Cabdulla Cubay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed Tuuryare. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Duqeyn diyaaradeed ayaa xalay waxay ka dhacday deegaanka Torotorow oo saldhig u ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waryaheena Saciid Ra'iis Cali ayaa warkan waxaa ka wareystay warsoosaaraheena saake Maxamed Xasan Qays.
Waa mahadsantahay Maxamed Xasan Qays. Gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanka Torotoro oo xalay la ishaaray dagaalo ay ka dhaceen, maanta waxaa ka jira barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Deegaanka waxaa saaka laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan dagaalamayaasha hogeysan Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambeele ee xalay ku dagaalamayay deegaanka Torotoro. Dadkii rayidka ahaa ee shalay dushooda lagu dagaalamayay saaka waxa ay bilaabeen in ay barakacaan. Sidoo kale waxaa jira warar idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka ay Buuti lagu magacaabo oo duleedka degmada Awdheegle ah. Waxa ay sheegayeen halkaasi in Shabaabkii ku jiray ay isaga baxeen oo gacanta ku hayay muddo, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay kaabiga ku hayaan oo ay ku dhow yihiin deegaanka ay Buuti lagu magacaabo oo Awdheegle duleedkeeda ah. Sidoo kale waxaa jira barakacyana ay sameynayaan dadka ku dhaqan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay ka baqanayaan in dagaal markale ay kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM shalay ay kala wareegeen Shabaab.
Siciid, duqeynta ka dhacday Torotorow maxaa khasaaro ilaa hadda ognahay oo ka dhashay?
Ilaa iminka dadka deegaanka oo khadka telefoonka kula xiriira waxay xaqiijiyeen in ilaa saddex qofood madfac hawa oo ku dhacay guri ku yaala deegaankaasi ay dhaawac uu kasoo gaaray oo laba caruur ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa jira rasaastii habowga ahayd ama rasaastii shalay laisku wadaagsanaya habowga ahayd dad shacba inay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo dadka shacabka soo gaaray, inkastoo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Deegaanada laga dagaalamayo, Maxamed Xasan Qays, waxaa xusin mudan in hadda aysan ku olin goobo caafimaad oo sida u waaweyn oo dadkaasi xaaladooda caafimaad lagu baxnaanin karo, laakiin dadka intooda badan hadda waxa ay sameynayaan barakac, iyagoo barakacaya deegaanada ka nabdoon meelaha hadda ay ku deegaansanayaan ama ay joogaan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ku dileen gobolka Bari 25 dagaalame oo saraakiil ay ku jiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay inay dileen 25 dagaalame oo ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kuwa geeriyooday. Dilka ciidamadan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada difaaca Puntland ay bilaabeen howlgallo Shabaab looga xoreynayo buuraha Galgala, iyadoo howlgalkaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Gaasa. Taliyaha guud ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, ayaa wararkan ku sheegay waraysi uu siiyey Radio Kulmiye, isagoona sheegay in warbaahinta goordhow ay usoo bandhigi doonaan khasaaraha ay u geysteen Al-Shabaab.
25 dhimasho oo ay ku jiraan madax sare oo kamida raggii watay iyaga oo goobta iyo eriyadii ugu falsamay ku dhimatay u dhudhuweed lagu arkay. Qorshaha dowladdu wuxuu yahay sidii ay amnigan u adkayn lahayd, argagixisada tallaabooyin ku habboon uga qaadi lahayd.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii maalin ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Af Urur ay saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta Puntland, walow dagaalkaasi uu khasaaro badan uu dhaliyey.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay hadda ka wadaan baaritaano dad badan lagu qabqabtay. Yuusuf Abubakar Ibraahim oo Jowhar jooga ayaa u waramay warsoo saareena Saake.
Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta ciidamada booliiska waxay wadaan howlgallo kuwa nabadsugiddaba lagu xaqiijinayo amniga, kadib markii habeenkii xalay ahaa bam lagu tuuray guriga taliyaha nabad sugidda degmada uu ka badbaaday. Hal qof ayaa la sheegay oo shacab ah inuu ku dhaawacmay bamkii xalay lagu weeraray guriga taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar, Mudane Cabdiraxmaan, oo la sheegay in waktiga guriga bamka loogu tuurayay isaga qudhiisa uu markaa joogay. Saaka waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku baxeen xaafado ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah guryaha ay gelayaan oo baaritaano iyo waxyaabo kale ay sameeyaan. Dhalinyaro ayaa la sheegay in lagu soo qabtay howlgalka, inkastoo taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Anjeex, uu sheegay in dhalinyarada lasoo qabanayo baaritaano badan la marsiin doono, ciddii wax ay ku cadaawayaanna dib xorriyadiisa loo siin doono. Howlgallada waxa uu sheegay in markaasi ay daba socdaan bamgacmeedkii xalay lagu weeraray guriga taliyaha nabad sugidda, isagoo sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo joogto ah oo maalin walba iyo habeen walba ciidamada booliisku ay ka sameyn doonaan magaalada Jowhar afarteeda xaafadood.
Waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim oo Jowhar jooga ayuu kaasi ah. Wixii kusoo kordha howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadaan magaalada Jowhar, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Gudoomiyaha deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in maleeshiya la socday ciidanka AMISOM ay gubeen guryo dad shacab ay lahaayeen. Siid Cali Sheekh Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Nuur Cismaan Raage, gudoomiyaha deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay inay jiraan rag la socda ciidanka AMISOM kuwa oo dhibaatooyin ku haya beeraleyda ku nool deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jareen cambe iyo muus ku yiilay beeraha ku yaala deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoona sidoo kale gubeen guryo ay lahaayeen dadka ku nool deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhacday beertii beer moos ku yaalay ahayd, baangadaa la qaatay, geedihii mooska ahayoo beerta ku yili qayb ka mid ahaa salka laga jaro, dhulka la dhigay, gurigii beerta loogu hoyanayana dabaa lagu dhejiyey. Waa ciidan Maleesiya ah oo Maleesiya beeleed oo Buufow AMISOMta Buufow la joogo. Sidaasaa kulley waxaan isleeyahay ciidanka AMISOM ay la socdeen sida naloo sheegay. Wax dadahoo dhibaata gaartay mana aana arag, mana aanan maqal. Beertaasoo gurigii beerta ku yiilna la gubay, mooskiina qayb kamida salka laga gooyey, inta baangad la qaatay salka laga shafay. Wax khasaare aan ahayn oo aan maqlay ama arka ma jiraan.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Shalaambood ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya, baaqaasi oo ku aadan in wax laga qabta dhibaatooyinka kusoo noqnoqday gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya waxaan fariin u dirayaa oon leeyahay dadka oo dadka qabiilaadka u diriray oo maleesiyooyinkii awal diriray oo haddana iyagii inta AMISOM qayb kamiduu raacdo, qayb kamiduu inta raacdo beerihii geedmiroodkii intaasoo sane la dhaqaalaynayay oo dalka iyo dadkaba waxay ku danaysanayeen asalka ka jaraya iyo AMISOM hala kala reebaan leeyahay, oo nadaam dowladeed wax ku socda oo meel lagala xisaabtama leh ha lagu saleeyo howlgalka AMISOM. Dadka la howlgelaya, dadka maleesiyada ah oo qabiilka raadinayana qaab kale ha loo maareeyaan leeyahay oo ha laga reebo howlgallada ay wax ka gelayaan, maadaama ay dad qabiil si gaara u beegsaa yihiin. Dadka oo maleesiyaadkaasu ka dhasheen odayaalka iyo siyaasiyiinta ahna waxaan leeyahay ha laga fekero, waxna ha laga bedelo, maleesiyadana waxa loo sheego. Aad moodo markay geed moos arkaan inay qof arkeen ay qabiilkay raadinayeen.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada weli ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka la xiriira aana qabiil.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee idaacadda Kulmiye ay qabato ayaa xalay waxaa ku tartamay degmooyinka Shibis iyo Dayniile oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin warkan haynoo faahfaahiyo.
Iyadoo barnaamijka tartanka taariikhda dalka iyo bisha Rabadaan ee u dhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir oo weli ka soconayo xarunta idaacadda Kulmiye, islamarkaana uu yahay mid xiiso badan, ayaa xalay waxaa ku loolamay degmooyinka Shibis iyo Daynile.
Tartankan oo bil kasta oo Rabadaan idaacadda Kulmiye ay qabato waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, su-aalihiisana waxaa soo diyaariyey dugsiyada Banaadirson. Tartankii xalay dhex maray degmooyinka Daynile iyo Shibis oo ah mid loolan badan uu ka dhacay ayaa waxaa guulaystay degmada Daynile oo ah degmada rikoorka cusub oo u yaala halkan, islamarkaana si xalay sii dheeraysata rikoorkaasi kadib markii 14 dhibcood ay uga adkaatay dhigooda degmada Shibis oo iyaguna la yimaaday 8 dhibcood oo qura. Sidaasna Daynile ay ku tahay degmada markaasi difaacanaysa rikoorka cusub ee halkaani yaala, maadaama horey tartan ay usoo gashay, toddobadii su-aalee la weydiiyey ka jawaabtay. Xalayna waxay ka jawaabtay lix ka mid a toddobadii su-aalee la weydiiyey, iyagoo hal su-aal oo kaliya ay hareer martay. Sida guddiga uu ku dhawaaqayna waxaa sidaas 14 dhibcood oo nadiifa kula yimaaday oo tartamayaasha degmada Daynile.
Waxa ay ahaayeen labadan degme ee tartamayay, Dayniile iyo weliba Shibis, labadii degme ee ugu dambeeyey ee tartamaya ee gruubka afraad ama gruubka da. Dayniile haddii aan ku hormara, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadeedii waxay garatay lix ka mida, midna way garan weyday, midna way ka faa'iidaystay. Waxay ururtay dhibco gaaraya 14 dhibcood. Degmada Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, saddex ka mida way garan weyday, afarna way garatay, waxna kama faa'iidaysan. Sidaa daraaddeed iyana waxay aruurstay 8 dhibcood. Marka tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa degmada Dayniile oo la timid 14 bundo iyo sidoo kale degmada Shibis oo la timid 8 dhibcood. Insha Allahu habeen dambe waxaan geli doonaa, Cumarow, ciyaarta kama dambaystaha ama kulamada ugu dambeeya ee wareega is aragyada heerka guruubada ayaanu bilaabi doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa, haddii Eebbaha awoodda raalli ka noqdo, degmooyinka Cabdulcasiis iyo Xamarweyne.
Wareegga ugu dambeeya is-aragyada guruubyada ayaa caawa bilaaban doona, waxaana fooda isku dari doonaa degmooyinka Xamarweyne iyo Cabdicasiis, sida guddigaba ay horey uga dhawaajiyeen.
Warar haddana soo gaaray waxay sheegayaan in suuqa beerta degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir lagu dilay Axmed Garfiiq oo sarifla ahaa, waxaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka oo baaritaano ka wada. Wixii warar ee kusoo kordha dilka loo geystay Axmed Garfiiq oo sarifle ka ahaa suuqa beerta, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Ehelada guddoomiye waaxeed dhowaan lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dowladda ka dalbaday in cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay dilkiisa. Maryama Cabdulle Xasan ayaa warkan eegeysa.
Qaar ka mid ah eheladii guddoomiye waaxeed lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in cadaaladda la horkeena raggii ka dambeeyay dilka guddoomiye waaxeed lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib isrisaaseyn halkaasi ka dhacday oo ku nafaaye Allaha u naxariistay marxuum Cabdijiis oo ahay guddoomiye waaxeed ka mid ah guddoomiye waaxeedyada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dee dawladda nagala wareegta mar haddii dawladda anaga haddii la yidhaahdo arrintaas waxaa waaye dawladda ayaa falkaas uga dhacay, annaga ayaana noola duugaya, annaga ayaana mas-uuliyadda la wareegta. Warka ugu dambeey annaga saasay leeyihiin, wax kale oo ka dambeeyana ma jiraan. Dee dawladdan kaga sugaynaa wixii ay naga ballan qaaday oo mas-uuliyadda aheeday inay fuliso. Waxaana kala codsaynaa ciddii dembigaas geysatay oo falkaas ka dambaysay in cadaaladda la hor keeno. Waa intaas dhaafsan oo hadda aan sheegi karo ma ay jiraan, wax qarsoon anugu ma garanayno. Dee dawladdu inay ciddii falkaas ka dambaysay cadaaladda ay hor keento.
Si kastaba, dilka marxuumkan ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay ka socdeen dadaalo lagu wado in lagu xasiliyo magaalada caasimada ah ee Xamar.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wiilka ugu yar wiilasha uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Libiya, Allaha u naxariista Macamar al Khadaafi, ayaa la sheegay in xabsiga laga sii daayay. Koox maamusho gacan ku haynta magaalada Sintan ee galbeedka dalka Libiya ayaa waxay sheegeen inay sii daayeen Sayf al Islaam oo ay cafiyeen. Sayf al Islaam ayaa muddo dhan 6 sano ku jiray xabsiga ku yaala dalka Libiya kadib markii xilka laga tuuray aabihii sanadii 2011-ka, waxaana jiray warar hore oo sheegaya in la sii daayay Sayf al Islaam, balse markii dambe been noqotay. Sii deynta Sayf al Islaam Khadaafi ayaa waxay dalka Libiya kusoo kordhin kartaa xaalad kale oo kala qaybsanaan ah. Sayf al Islaam Khadaafi ayaa xabsiga la dhigay bishii Nofembar ee sanadii 2012-kii xilli uu u baxsanayay dalka Niger, waxaana uu soo muuqday isaga oo ka go-an dhowr farooda. Sanadii 2005-tii waa 2015-kii maxkamad ku taalla magaalada Tripoli ayaa ku xukuntay dil sababo la xiriira falal dembiyeedii uu ka geystay dalkaasi xilligii uu socday kacdoonkii ka dhanka ah aabihii, Allah u naxariiste.
Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha wadanka UK ayaa taageero waxay ka helaysaa xisbiyada yaryar ee baarlamaanka ku jira. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa doorashadii ka dhacday dalka UK ku guuldaraysatay inay hanato 8 kursi si ay u hesho aqlabiyadda baarlamaanka, waxayna taasi sababtay inay taageerto ama taageero ka dalbato xisbiyada yaryar. Aqalka looga armiya dalka UK ayaa sheegay in faahfaahinta heshiiskani looga hadli doono kulan ay golaha wasiirada yeelan doonaan maalinta Isniinta, waxaana heshiis walba oo la gaaro uu dhaqan geli doonaa marka dib loo furo baarlamaanka dalkaasi toddobaadka soo socda. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khayaare, waa naga intaa. Ciddii warkeen uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan radiokulmiye.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Nabadgelyo.